Maanta oo Sabti ah, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa wareejiyey lix ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen, kuwaas oo Israa'iiliyiin ahaa, waana wareejintii toddobaad oo ka dhacda gudaha magaalada Gaza, taas oo qayb ka ah dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista oo lagu gaaray magaalada Dowxa 15-kii Januari, inkastoo la dhaqangeliyey 19-kii Januari sanadkan 2025. Xubnihii ugu badnaa oo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ka tirsan ayaa munaasabadda maanta ka qayb galay, waxaana ay u baahan tahay mar kale aqrin iyo falanqayn dhanka militariga ah wixii maanta ka dhacay magaalada Rafax. Boqolaal ka mid a dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyo sidoo kale xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Ilaa iyo lix maxaabiisa ayaana hay-adda Laanqeyrta Cas lagu wareejiyey kadib markii ay dad aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen munaasabadda maanta. Laba maxaabiisa ayaa la sheegay dhinaca iyo magaalada Rafax in lagu wareejiyey, halka afarta kalena lagu wareejiyey dhinaca iyo xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah, sida laga soo xigtay mas-uuliin ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dadkaasi waxaa lagu bedelan doonaa 602 ruux keliya. Iyaga ma aan xitaa waxaa qayb ka ah meydadkii afarta ahaa ee ay wareejiyeen, oo mid ka mid a xitaa xaaladda heshiiska halis ay gelisay, oo Israa'iiliyiinta ay ku hanjabeen inay dagaalka ku laaban doonaan, maadaama la sheegay xoogagu in meyd aanan ahayn haweenaydii dhashay labada caruurta ahaa inay wareejiyeen. Iyagana waxay yidhaahdeen baaritaana ayaan samayn doonaa, laakiin waa inaad soo celisaan meydkii hore. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen inay suuragal ay tahay, maadaama goobta weerarka maxaabiistani lagu dilay uu ka dhacay dad aad u tiro badan ay joogeen, in haweenay kale oo Falastiini ah lagu qalday. 602da ruux ee Falastiiniyiinta Israa'iil ay sii daynayso maanta, 50 ka mid a waxay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, 60 kale waxay ku xukuman yihiin xabsigii wakhtigooda uu aad u dheer yahay. 47 ka mid ah waa dad horey loo sii daayey oo lagu sii daayey heshiiskii Waafa al Axraar, laakiin dib ayay ciidamada Israa'iil u xireen, halka 445 ka mid a dadkani la sheegay in ay yihiin kuwa laga qabtay magaalada Gaza tan iyo dagaalka 7da Oktoobar markii uu bilowday, kuwaasoo Israa'iiliyiinta ay xireen. Guutada magacooda uu yahay guutada Harka Madow ayaa mas-uul ka ah maxaabiista, kuwaasoo sidoo kale qayb ka noqday maanta wareejintii maxaabiistii ciidamada Israa'iil ee lagu wareejiyey hay-adda Hilaal al Axmar ama Laanqeyrta Cas. Afhayeenka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maalin ka hor waxauu shaacu ka qaaday in la sii dayn doono Eliya Cohen, Omar Shem Tov, Omar Wenkert, Tal Shoman, Avera Mengistu iyo Hishaam Al Sayid, kuwaasoo ah kuwa maanta la wareejiyey. Munaasabadda goobtay ka dhacaysay oo ay ka muuqatay inuu roob halkaasi uu ka da'ay ayaa waxaa sidoo kale la arkaya burburka lixaad kale ee ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen dhinaca iyo magaalada Rafax. Rafaxna waa halkii markii dambe ay ciidamada Israa'iil ay weerarkay ku qaadeen, iyagoo ku marmarsiyoonayay in halkaasi lagu hayo tiro maxaabiista, laakiin uma suuro gelin xitaa mid ka mid ah maxaabiista gacanta inay kusoo dhigaan ama ay soo furtaan. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbanaaday in sidii afhayeenka xoogaga bilowgii dagaalka uu sheegay, wadahadal mooye si kale aan lagu soo daayin maxaabiistan. Maanta war-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay waajib inay tahay in la bilaabo dib u dhiska guud ahaan ee magaalada Gaza iyo sidoo kale dhaqangelinta marxaladaha kala duwan ee heshiiska, sida lagu sheegay qoraalkan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey intii ay socotay munaasabadda isdhaafsiga maxaabiista ama wareejinta maxaabiista. Waxaana xoogagu ay yidhaahdeen dib u dhiska magaalada Gaza waa in lagu sameeyaa is-afgarad qaran, mana ogolaan doonna bay yidhaahdeen xoog shisheeye inuu arrintaas soo fargeliyo, taas oo ka dhigan inaysan aqbalaynin in ciidamo ka socda dibadda ama dowladaha Carabta ay qayb ka noqdaan qorshaha la doonayo in magaalada Gaza ciidan lagu geeyo, sidaasina lagu yidhaahdo ugu yaraan marka dib u dhiska la samaynayo ayay ammaanka xaqiijinayaan ciidankan. Xogagu waxaa kaloo ay shaaciyeen in weli aan la bilaabin wareegga labaad ee wadahadallada, sidaasi daraaddeedna ay la xiriirayaan dhexdhexaadiyaasha, lana doonayo in dhexdhexaadiyaasha dhankooda cadaadis ay saaraan Israa'iiliyiinta. Waxaa qoraalka Xamaas lagu yidhi: weli ma bilaaban wejiga labaad ee wadaxaajoodka, waxaana socdo xiriirada dhexdhexaadayaasha ah. War-saxaafadeedka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ka soo baxay oo telefishinka Aljaziira lagu baahiyey sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa naga go'an heshiiska xabajoojinta ilaa inta ay ka go'an tahay gumaystaha Israa'iil.
Yacni waxay ka dhigan tahay taasi, annaga heshiiska marnaba ma jebinayno, sidaasi daraaddeedna waa in Israa'iiliyiinta iyagana aysan jebin waxyaabihii lagu heshiiyey. Munaasabadda maanta iyo falanqaynta militari ee ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Laakiin intaanan ka bixin aan raaciyo, marka la eego waddamada Carabta qaarkood waxaa aad looga digayaa isbeddelka cimilada iyo sidoo kale suuragalnimada in dalal Carbeed baraf uu ka da'o aad u tiro badan, dabaylo iyo roobab ayaa sidoo kale la saadaalinaya. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Lubnaan, Urdun, Falastiin, Suuriya iyo waddamo kale ayaa soo saaray xalay digniin ah cimilo qabow oo aad u daran oo ay wehliyaan baraf iyo roobab xooggan inay ka dhici karaan qaybo badan oo ka mid ah dalalka Carabta. Waxaana laga soo saaray digniinta sidaasi oo kale in dalalka Khaliijka isbedelo dhanka cimilada ah ay wajahayaan. Dalkani Turkiga meelo badan ayaa sidaasi oo kale digniinta la gaarsiiyey, waxaana aad looga baqanaya xitaa magaalada Istanbul oo la saadaalinayo suuragalnimada toddobaadkan in marxalado aad u daran oo dhanka barafka ay wajihi karaan. Waxaana laga baqayaa sidii tii dhacday 2021-kii oo baraf aad u tiro badan uu ka da'ay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, barafkaasoo sababay shilal aad u tiro badan iyo xarumihii waxbarashada. Inkastoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ugu yaraan 4 maalin oo ka mid ah jaamacadihiina la fasaxay, haddana weli waxaa laga digayaa barafka aadka u daran. Waxaana labadii habeen ee ugu dambeeyey baraf uu ka da'ayay magaalada Istanbul, iyadoo qaybta Aasiyana ay ugu sii daran tahayba. Dhinaca Lubnaan marka la eego, baraf aad u xoogan ayaa laga diiwaan geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale Suuriya iyo Jordan iyo dhulka Falastiiniyiinta, Falastiin hadda gaar ahaan magaalada Gaza, roobab xoogan ayaa ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey. Hay-adda saadaasha hawadana waxay shaacay ka qaaday suuragalnimada inay jiri karayaan dabaylo kale oo xoogan. Meelaha laga digayo waxaa qayb ka ah dowlado badan oo Carbeed oo layidhi waxaa suuragala in baraf iyo qabow iyo roob aad u tiro badan uu ka da'o, sida Jordan, Falastiin, Syria, Qatar, Cumaan, dalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo dowlado kaleba. Waan arki doonnaa insha Allah waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa. Markan aan eegno Israa'iiliyiinta ayaa lagu warramayaa mar kale inay ku dhaqaaqeen tallaabo caragelinaysa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, kadib markii ay marinka Gaza ku daadiyeen warqado, taas oo ay digniin ugu dirayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, digniintaas oo ah inay la shaqeeyaan ciidankooda ama ay wajahaan barakicin qasab ah ama ciribtir. Waa barakicin qasab ah ama ciribtir. Fariimaha waxaa lagu qoray luqadda Carabiga, waxaana ay xambaarsanaayeen hanjabaado cad oo ay ka mid tahay: "Maabka dunidu isma bedeli doono haddii dhammaan dadka magaalada Gaza ay joojiyaan jiritaanka." Tallaabadan ayaa aad loo cambaareeyey, waxaana lagu tilmaamay inay tahay dagaal dhanka nafsadda ah, yacni dagaal nafsaani ah, iyadoo oo ay sii xoojisay walaaca laga qabo ololaha militari Israa'iil ee magaalada Gaza, iyada oo qaar badan ay u arkaan warqadahan inay yihiin ogolaanshiyo furan oo ah in dadka shacabka ah la leeyahay waa inaad isaga barakacdaan magaalada Gaza ama la doonayo in israsifeyn lagu sameeyo. Hanjabaadaha waxaa sidoo kale loo tixraacayaa qorshaha Madaxweyne Trump oo ah in Israa'iiliyiinta ay doonayaan in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta si qasaba lagu barakiciyo, hanjabaadanina ay tahay mid loo dirayo dadkan, iyada oo suuragal ay tahay in lagu dhibaateeyo maskax ahaan. Warqadaha waxaa sidoo kale lagu soo dhejiyey sawirada Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, kuwaas oo wajahaya eedeymo la xidhiidha in dembiye dagaal oo ka dhana bini'aadanimada ay geysteen, si gaar ahaaneed Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo la ogyahay in maxkamadda ICC looga yeeray, Madaxweyne Trumpna uu jebiyey in ninkani la xiro maadaama dembiyadaasi loo haysto. Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa markaa waxa ay wajahayaan xaaladaasi cabsida ah, iyadoo dowladaha Jordan iyo Masar ay kasoo horjeesteen qorshaha Madaxweyne Trump, dowladaha Carabtana ay yidhaahdeen arrintaasi suuragal ma noqonayso. Dowladda Masar waxay wadaa qorshe ah iyadoo dadka shacabka ah aan la barakicin in magaalada Gaza dib u dhis lagu sameeyo. Caalamku waxa uu sugayaa kulanka taariikhiga ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump iyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ka dhacaya dalka Sacuudiga. Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Ryabkov ayaa maanta oo Sabti ah waxuu shaacu ka qaaday in kulankan uu noqon doono mid qiimo leh, sidaasi daraaddeedna diiradda lagu saari doono arrinta xalka loogu helayo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Arrimaha iyo su'aalaha ayaa ah, wuxuu yidhi, sidii hore. Haddii aan si guud aan u dhigno, waxay ku saabsan yihiin inay u dhaqaaqaan sidii caadiga ahayd xidhiirka ka dhexeeya dalalkeenna, helitaanka hababka lagu xallinayo xaaladaha ugu daran iyo kuwa ugu khatarta badan, kuwaas oo ay ku jiraan, buu yidhi.
Kuwo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin faylka dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Ryabkov, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa hadalkan jeediyey kadib markii wakaaladda wararka ee RIA Novosti uu la hadlay. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.